Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin. Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli loo dhaqaaqo.
Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligii
dadkaygo.
Dhawaaqayga maqlo, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligii
dadkaygo. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso, codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Halkan aan idinkala hadlaynaa waxa weeye, iminka halkan aan idinkala hadlayno waxaa la yidhaahaa tuulada Ceeg. Waxaanu taagannahay meesha la yidhaaho Garagarada Ceeg. Halkani waa meesha ugu barwaaqo badan kolka gugii. Garagarada iminka backgroundka inaga dambeeya biyaha ka buuxsama. Ilaahay nimco iyo barwaaqa ayuu dhulkeenna dhigay, inkastoo gobolka Togdheer uu maanta laga hayaamay oo looga kala hayaamay waqooyi oo xeebta ah iyo galbeed oo dhinaca xuduudka ah. Waxaad moodaa hawd koonfureed looga hayaamay. Haddana dadku way isdiiwaan gelinayaan. Iminka waxaanu soo marray sideed tuulo ayaanu soo marray. Sideeddaa tuuloba wacyigelin ayaanu la soo marray, waanaanu soo kormeeray. Dadka iska diiwaangelinaya way badnaayeen. Waxaa jira dee kolley iyo kolleyba technical problem lama waayayo, oo maxay haytey mararka qaarkood qalabkuu shaqaynaya, laakiin waxyaabahan ku diirsaday tuulooyinka ku soo arkay waxaa ka mid a iyadoo bahalihii solarku u shaqaynayaan ayaa satellite loo suray, dabeetana internetkuna wuu shaqaynayaa. Aad iyo aad Ayaan maxay haytay hawshu ay si fiican ugu soconaysaa. Waxaa loo baahan yahay musharaxiinta iyo dadweynaha kale ee siiba mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka in ay ka caawiyaan dadka wixii itaal daran ee doonaya inay dub isu register gareeyaan ee galay xuduudka in dub loo soo celiyo, at least yacniga caawimo loo fidiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa musharaxiinta inay iyaguna ka howlgalaan, waayo ninka musharaxii hadhowto wuxuu u baahan yahay dad u footeeya. Foodkuna iyo doorashada qabanqaabadeedu kama soo hadho inaad hesho cid codka ku siisa. Cidkaa codka ku siinaysaa waa inaad ku tala gasho qolada magaalada degan iminka oo iyo qolada kale ee debadaha joogta sidii aad usoo guri lahayd. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa wixii dhalinyaro ah ee da'yar inay isregister gareeyaan ee 2016kii ahaa ilamaa 10 jirka, iminkana ilamaa 16 jir noqday. Diiwaangelintani fursado badan bay ina siisay oo ay ka mid tahay in hadhowto kaadh bedelasho la sameeyo. Ninkii doonayaa uu xor u noqdo isagoo kaadhkiisii haysta meeshuu doono inuu ka foodo, ka Laascaano jooga ama ka Ceerigaabo jooga hadduu doonayo inuu Hargeysiyo Berbere ka footeeyo, in kaadhka loo bedeli doono wakhtigaasina soo socdaa. Aad iyo aad baan idinka salaamayaa. Harada ama maxay haytey Ceeg, tuulada Ceeg oo aan maxay haytey ka soo qabanayo kililkan, waxaa isaguna la joogaa Maxamuud Cali Hayste, xooghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID baa warbixintii iyo fariimihii dadkaba dhameeyey. Mar labaad baa waxaan ku celinayaa, hal naaskeed qofkii gaadhaa reer Togdheerow ha isdiiwaangeliyo oo ha qaato dubufuridda, ha ka qayb galo muddada gaaban inuu helo. Runtiina waxaan komishinka fariin halkan u marinayaa, ilaa maanta task forcekii iyo komishinkiiba waanu garaacaynay. Waxa weeyaan meelaha qaarkood oo runtii aan ahayn laamiyada oo ay ka mid tahay magaalada Cali Saahid, laga bilaabo saaka markii laysidhi mishiinka stara ilaa iminkadaa shaqa kama socoto. Sidaa daraaddeed dhaliil aanu dhaliilayna maaha, laakiin waxa weeyaan in wax laga qabto oo muddada halkaasi kaga naafatayna dee xagga dambe laga daro. 56 goobood ayaa gobolka Togdheer hadda laga soo sheegaya oo ay shaqadii aanay sidii la doonayey uga socon. Alxamdulilaah, 60%.
Loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Kudhiira bulshooy, kudhiiro, kudhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado. Kudhiira bulshooy, kudhiiro, kudhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday.
Wataa midnimadii dhabowday, diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Hiil kaaga baahan dhulka, heel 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 kaaga baahan. Inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Diiwaangelin Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Sala Allahu caleyh wasalam. Goobtan aanu taagannahay waa degmo, waa degmadii ugu dambeysay ee la magacaabay dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye Masallaha Gorod ayaa la yidhaahaa. Run ahaantii waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Dadku run ahaantii, sidii aan horeba idinku sheegay, waa laga kala hayaamay. Dadna waxay qabteen dhinaca gubanka, dad kalena waxay qabteen dhinaca iyo xuduudka ayay ka tallaabeen. Kolleyo kolleyba dad badan baa laga soo daadgureeyey xuduudka oo halkan laga register gareeyey ama laga diiwaan geliyey. Dadka gobolka Togdheer meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta ay ka qayb galaan, waayo diiwaangelintu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Waxay muhiim u tahay inuu qofku waxna doorto, lana doorto. Waxa weeye waa ama waxaa eedi doontaan fartiinna ama fartiinna ayay idin najixin doontaa. Haddaad dad wanaagsan doorataan oo inta isdiiwaan gelisanaad dad wanaagsan doorataan, dee adeeggu wuu soo gaadhi doonaa. Halkani waxa weeye waa degmo, waa degmooyinkii ugu dambeeyey la magacaabo. Waa waxbaa laga qabanayaa oo dadweynaha ku dhaqani aad iyo aad bay, inkastoo xoololey u badan yihiin, haddana iskuulkii iyo maxay hatee dowladihii hoose iyo wixii oo dhan waa la soo gaadhsiiyey adeegyadii. Waxaanaanu rajaynaynaa in intaa in ka badan loo qabto degmooyinka. Dhulkeennu aad iyo aad buu u ballaadhan yahay, in la dhayalsado maaha. Shacabka iyo dowladduba in la dhayalsado maaha. Dadku adeeg bay badan yihiin ayay u baahan yihiin in adeegga loo soo fidiyo. Nooc kastaba ahaadee adeeggu, adeegga maxay hayteen nabadgelyada, adeegga caafimaadka, adeegga waxbarashada in loo soo fidiyo ayay u baahan yihiin. Dadku diyaar bay u yihiin inay waxna doortaan lana doorto. Waxaa maxay haytay dad badan isku hawlayaan sidii dadka wuxuununbaa halkan la gaadhi karaa. Dadkii Haw tegey ayuunbaa la gaadhi karaa, dub loo soo celin karaa. Dadka tegey gubanka lama gaadhi karo. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Isdiiwaan geliya, dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa Masallaha Gorod oo runtii diiwaangelintu si fiican ay maanta uga socoto. Waxaan dadweynaha ku dhiiri gelinaynaa inay qaataan kaadhka. Maanta waa maalintii shacabka. Marka shicibka dub talada loogu soo celiyo, waxa u bannaan ciddii ay u arkaan inay wadayaan howlahooda. Waa ogtiinoo tabashooyinkaynu qoladeenna bariga aad bay u badan tahay. Marka bariga leeyahay, dee weliba meeshay ka sii baryaysaa unbaa bari, weliba hawdkan aan joogno. Waxa weeyaan kaadhkaa la qaato. Ciddaa u aragtaan inay dalka iyo dadkaba faa'iido u leedahayna doorta baannu leenahay. Cid gaara u ololayn mayno. Waxaan idin leenahay kaadhka ha la qaato. Kaadhka sida loo qaadanayana waxa weeyaan dadkii hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa hadday qaataan. Waa wixii intaa da'doodu kortay iyo dadkii hore ee aan qaadan ayuunbay u bannaan tahay inay iminka muddadan kooban qaataan. Waxaa ku jira xilligan xilli kaadh beddelasho iyo xilli dadkii hore ee aan qaadanin intay isdiiwaangeliyeen aan kaadhka qaadan dub loogu furaayo oo kaadhkii duba loo siinayo. Taa iyadiina way iman doontaa, laakiin maanta maaha. 40 cisho iyo muddada aynu ka rajaynayno in kimishinku inoo kordhiyaba, maadaama gobolkuna aad u ballaadhan yahay, duruufo abaareed iyana ay jiraan. Waxaan ka codsanaynaa komishinkana inuu sidii gobollada kaleba gobolkan xaaladdiisa aad hoos loogu eego oo muddada weliba loo dheeraysiiyo intii gobollada galbeedka loo kordhiyey, waayo duruufo adag baa runtii taagan. Ilaa saaka waan soo soconnay, meelaha qaarkood baan lala soo gaadhin ilaa haddada. Markuu mishiinkii ka baktiya aan mishiinu imanin oo yoom dhammi uu runtii ka lumay, sida Cali Saayid oo kale. Sidaa daraaddeed waa in gaar loo eegaa baannu aaminsannahay.
Dadkana waxaannu leenahay hal naaskeed qofkii gaadhaa. Maanta waa maalintii shicibku aarsanayey ee gacantooda uu ku aarsanayey, ee qofkay doonayaanna ay dooranayeen, kay doonayaanna ay eryayeen. Sidaa daraaddeed kaadhka in la qaataa muhim bay u tahay. Waxaad tabaysaan taa kaga baxaysaan waa taa.
Arlada waa laga guuray oo sida xaqiiqada ah dhulka waa laga fog yahay. Markaa itaalkaiyo waannu dadaalaynaa, waxaananu leennahay hoos ha nolola eego wakhtiga nagu kooban ee 4ta cisho ah iyo dadkii oo naga durugsanoo degaanka laga guuray. Taana waxaannu leennahay komishinka qaranka hoos ha noola eegaan, wakhti ha nala siiyey intii gobollada kaleba la siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, hilibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waa Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.